Imise jeer baad ina Cali Waraabe hadday tahay iyo Koranaqle ay tahay aa ka maqasheen ciidamada qaranka iyo ciidamada manadiga ah ee iska dhinac dagaalamaya? Ila qaran ma jire. Horta waxa idin haystaa waxaa weeye wixii qaran la odhan jiray halkaasuu ku gunaanadmay, ciidamo qaran inaana jirin. Dee badhna waa kuwan Laascaanood iyo ilaa iyo dee meeshii la odhan jiray Tukaraq ilaa iyo maxaanku idhahdaa Guumays maydkoodii yaallo. Badhna dee waa kuwan Laascaanood ku xidhanaya ay haystaan SSC. Horta halkaas ciidamada qaranka halkaa ayaynu dhigna. Maxaase loo baahan yahay? Maxaase loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaan been laysku maawelino, runta lala soo fadhiisto oo loo sheego ummaddan run. Waayo wuxuu hadday been, wuxuu yidhi wadaanta isha ka xumaataa faylkay la tagtaa. Been uun haddii beenba been lagu bedelo, dee waxaas waxay noqonaysaa uun waddadaa ha raqlaysaynu haynayna ee aan mar qura soo go'ayn ee rog madiina la gelaysa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nimankii Ciise Muuse ee ina Cidin leh ee kan maareeyaha dekedda leh ayaa waxay lacag u soo direen mid solomadowa oo la yidhahda Kujare. Lacag bay u soo direen. Markaasay yidhaahdeen ninkaa waxay u soo direen min $50. Markaasay yidhahdeen na difaac. Ninkaasi wuxuu ku andacoonayaa uu leeyahay, bal hadda ilmaadee rayaaleega, waa nin Habar Jeclaa oo solomadowa. Wuxuu ku andacoonayaa oo uu leeyahay faraha looga qaado yaan labadaa laga taataaban reerka. Waa rental. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyey, isaga aragnaye inankiisu siduu rag u hor ila aabbihiibaa kira ahe, siduu inankiisu rag ula kaftami karaya? Amase wuxuu sheegay war aabbaha baanu garanaynaayo noo shaqayn jirayoo aanu ku shub intaan u diro noo hadli jiray annaga ayaa la odhanaya. Ninkaasi waa rental. Aan weliba taariikhdiisa idiin galo. Beri buu Luka jaba. Inantii neeras tahaydee daweynaysay ayuu biyogeliyey bug. Horta waa ninka caynkaas, waa ninka sinxiga uu wax ku cuno ku xaara. Kujare waa ninkii dee bardaloolka isku soo sawirayey isagoo saale. Hooyadiina may dagaalamin, iska daa awowgii baan dagaalamin oo neef yaroo baadi oo ummad ka luntay aba karkarilaa goyn jiray. Kujare adayaga Kujare magaca eega Beder hudhe la yidhahdo Solomadu Bare Cabdullu leeyihiin markaa bilayska agtiisa u dhowaa Burco ayuu mindalab afmishaarnimada ka soo bartay. Halkaasuu tii kabarka haysataba iyo ninkii kabar haystaba gag gag gag. Waa ninkaa ilaa asaladiisu xaaraanta ahayd, diirkiisa xaaraana. Bal aan idin yara saara haddaba ninkaas wuxuu ku hadlayo iyo cidduu la hadlayo ayaynuba horta eegaynaa. Markaa waa ila qaadaa dhigaysaa isagii aabbihiiba, ila waa ilmo baastare, yaa ilmo baastar weeye, kira ah, waa rental weeye, rental. Bal rentalkaasaynu eegnaa sida loo soo rental gareeyey. Way si xun bay usoo kireeyeen.
Badaa waxaan ka leeyahay waryaaran Isaaqooga ama Somaliland.
Balta dhegeyso.
Markaa Ciise Muuse Berbera deegaanka ka hadiisa ka daayo loogu tago iyo loogu tago maayarka.
Balada dhegeysta, waa rental, waa rental.
Maariyaha dekeda iyo haddii loogu tago Maayarka Rugtuna dee haddii aad jeeniga dhaafto way jabtaa.
Waa kiro. Baladeeg. Baladeeg.
Marka waxaan leeyahay waxaa la sheegayaa wax suuragala maaha, wax dhici karana maaha.
Haye.
Waa laga gedaraya nimanka haddii loogu tago.
Bal hadda qoodha iyo xeradaay.
Miyaanay dad kale oo deegaani ah ee meesha degeneen oo loo magacaabi karo dekeda magaalada Berbera?
Bal hadeegay.
Maxaa
Wariyaana iyaga u soo diray.
Maya, way jiraan, laakiin dee ku-xigeenadooda iyo waxooda hadda iska gurtaan, maxaa ka xumaanaya?
Baleeg.
Ila meesha waa loo kala deegaansan, waa lagu kala tiro badan, waa lagu kala awood badan yahay. Waad arkaysaa golaha deegaanka ee soo baxa tiradiisa, waad arkay. Markaa nimankan deegaanka ugu faraha badan le magaalada iyagaa degaan. Haddii loogu tago maareeyaha dekeda.
Bal qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta, Ilaahay baan idinku dhaariyey, kaasi diir Habar Jecle maleeyahy. Waa ninkii degaankooda la gubayey. 50 $50 yay u soo direen. Ka maareeyuhuna 50 Ina Cidalna 50. Saasuu ugu hadlaya. Haddaba maxaan idin sameeya? Markaad nasabadaada iibiso ee aad diirkaaga iibiso ee kaa soo midhan magacaaga sheegto, rentalkaa inta lagu shubto loonaya ii dheh. Ilaahay baan idinku dhaaya, ayaa idin raa ii sheeg. Urur baan furanaya, waa meel uu istaagayaa ma jiro. Waa ninkaa dee inantii tii daweynaysay biyogeliyey. Nasab maaha, wallahi baanu ilma xalaalahayn, wabilaahi oo tallah. Nin gurigiisa gubaya, wallahi baanu ilma xalaalahayn. Waa nimanka iminkana waddada doonaya, carqaladaynaya waddada ka baxda Wadaamo Gooye ee Qurulugu tegaysa, ragga carqaladaynaya wey ee rentalkaa wey, rental wey. Bal hadda ilmaada reer.
Waa laga gardaraya. Wixii kale lagu qabsanayo daha lagu qabsado, waa lagu qabsan karaa. Dad kalaa marka horeba kuwa ahaa Somaliland oo dhan kuwaas u sameeyey, laakiin halkaa waxa weeyaan iyaga deegaanka ah ugu faraha badan.
Bal hadda adeer
Deegaano way jiraan, dadkaa kale la deegaano deegaanada magaranaysa wixii ka soo hara dee aska kuwa ku-xigeenada dhalinyaro kaloo deegaano way jiraan meesha. Wax dhici kara maaha, waa kan dhaqankiyo.
Waayahay, bal sidaa ma hadlaya? Muxuu u odhan waayey? Bal hadda eeg, kaasu magaalo la wada leeyahay ayuu sidaa reer u siinaya airportka Hargeysa. Bal hadda eega inuu ilma xaaraan yahay baan idin sheegaya, oo aan Garxajis reer kale Ciidagale la yidhaahda aan cidila deganayn oo xaafad Ciidagale tahay, xaafad Ciidagale ay tahay. Maxay ku noqotay in Habar War looga dhigo madax? Bal iiga sheekee, ilma khaniisow. Bal yaa la dega Ciidagale? Cidda la dega sa ii soo sheeg. Bal ii soo sheeg. Maasha Allah, waddadii Balligubadlena waa la bilaabay, maasha Allah. Halkaasaa kastamku noqonaya Balligubadle waa kastam. Ku seexda oo ku soo toosa, Balligubadle isa kastam. Kii ooyayow oy, kii aamusayo waa aamus. Wataa waddadii helele, 1 minute hato Hargeysa wanay highway sidaa u socdo waa inay noqotaa. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin ummadda islaamka ahey, ilaa waa la garnaqaaye. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn, waxaan airportka Ciidagalena ka dhigay Habara Wallee xukunto, Berbere oo ummada wada degan tahayna uu ninkaasi ugu ooyaya u leeyahay, waayo waa 50 50 dollar de. Nin kiraysan baan ahay buu yidhi, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Ya nin kiraysan waa rental. Nin kiraysan baan ahay, waa ku jare. Nin kiraysan baan ahay, kumbus iyo baruur cunay ee kibiriguma kaa wado. Ya ina gumeed. Bal inankaagu ama inantaada, inantaadana ma rental baad ka qaadan ka shuba, balse inankaagu yuu la kaftami. Inanaan dhalay iyo inaanaan dhashay mise soo hor fadhiisan karaya? Waa inow no ereyga la yidhaahdo waa maya weeye jawaabta. Kaan dhalay iyo midku jara dhalay ma soo hor fadhiisan karaya? U malayn maayo, waayo awowgii baa baadi cuni jiray, awowgeena saasuu xaquuqaha ugu dagaalamayay. Waayahay, taasina waa taa. Magaaladii Xamar la odhan jiray, Soomaalaay, ummaddii masaakiinta ahayd saddex saddex cashaa loo qabta. Ninkii masaajidka la galay dhiiri aad ogeydeen, isagoo xaar ku dabaalanaya swimming pool moodis iyo webiyo la galay, saddex saddex cashaa loo qabto. Dhulkii dantii guud baa la iibinaya. Reerkay miinadu la kacdayna waa reerka layaa Habargidir. Miino anta taangi caadiya yaa la kacay uu ku samaynaya ninkaas. Waa nimankii Farmaajo jiif iyo joog u diiday. Waraa, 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 ka soo baxno, waraa, meesha ka soo bax, soo dhaaf, waraa daaro. Madhixii ma haysaan Xamaray? Madhixii, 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 madhixii ma haysaan? Ya madhixii ma haynaa? Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Kuwii u ololeynayey Korandhaqle muxuu yidhi? Ee anigu ninka Korandhaqle la yidhahdaa wax allaale wuxuu samaynayo, wax allaale wuxuu samaynayo wuu sii sheegi jiray. Fartiinna eedaysaan buus, fartiinna yaa eedaysaan, waanu eedsiiyey, muu gaban. Balse kan wareegansan huno walaa watanaa walala utuu wari waxaa shubaya ma jirto, ma jirto. Bal waa yahay, markaa xaggee loo socdaa? Cirrana waxaan leeyahay waa ku sugaynaa, soo bax, soo noqo.